Fowsiyo Sheekh Cali Tuure ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho uga dhawaaqday inay u taagan tahay kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu yahay Hoob 106. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadallada madasha laga jeediyey ayaa lagu taageeray musharax xildhibaan Fowsiyo Sheekh Cali Tuure, iyagoo dadka ka hadlay goobta isugu jiray odayaasha dhaqanka, xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay u rajeeyeen musharax xildhibaan Fowsiyo Sheekh Cali Tuure inay guulaysato.
Waxaan leenahay dadka iyo dalkaaga iyo dadkaaga u adeeg, lamada garabaana lagaa taagan yahay, aqoonaad leedahay, dalka weyninka badan ee dadka magaga badan haad ka dhalatay, libaaxaan la leeman Allaha kaa dhigo. Marka waxaan soo dhoweyhaynaa lama qodob. Qodobka koobaad oo ah inay gogoshi koobaad iyadu dhigtay oy musharaxnimadeeda soo bandhigtay iyo inay musharax tahay, intaasaan soo dhoweyhaynaa.
Fawsiya waxay murashax u tahay beel aanan qabin female phobia badan aan qabin, amba haddaan si kale u ihahdo dareen gabdho nacid aan qabin, oo reer magaala oo ku nool labadan gobol oo Shabeellaha Dhexyo Banaadir. Waxay ka badbaadi doontaa gabar in la colaadiyo oo la yidhaahdo gabar ma rabno, sida laga sheegay meeshaan beelaha qaarkood aan la marsiin karin. Marka waxaan leenahay Fawsiya soo dhawaaw. Waxaan rajahaynaa munaasabaddan teeda kale inay dhacdo adigoo xildhibaanada insha Allah.
Waa isbandhigid hadda, hawshii way dhiman tahay, laakiin waa qofku inuu isbandhigo, iscaddeeyo waxa uu yahay, inuu caddeeyo iyo waxa uu rabo iyo meesha uu u socdo. Marka caddayntii waa intaas, maadaama intaanoo waxgarada iyo intaanoo maaragtay dhalinyara iyo qaybaha kala duwan bulshada un qofna aan ka maqnayn meeshan isugu yimideen, una ay soo bandhigtay aragtideeda iyo fikirkeeda iyo waxa ay maaragtay u socoto, waa maaragtay kusoo dhaweyneynaa waana ku dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeyn, Fowsiyo Sheekh Cali Tuure ayaa ka sheegtay xafladda ay ku shaacinaysa musharaxnimadeeda in haddii ay ku guulaysato kursiga xildhibaannimo ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha ka jira deegaankeeda.
Waana ku mahadsantihiin sidaa ii garab istaagteen, sidaa ii aqbasheen. Insha Allah waxaa rajaynaya midii naqata wax walibo inaynii fuliso, Ilaahayna hayla garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin insha Allah, dadaalkiina aad iyo aadaan iiga mahad celinaa insha Allah.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.